Ama qof caadi oo wax duuban noqo, waxaa laga yaabaa shaqadooda iyo qolkooda inaysan dhaafin. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaysan shaqaynba, ay TikToka ka xariif ilmaha ka biishaanba. Hadduu ugu bato, waxaa laga yaabaa ama dukaan uu dhar ka soo gato inuu tago, uusan diyaaradba raacinba. Nin waxaa ila soo raacay joogay 91kii soo gala Maraykan, diyaaraddii iigu horreysaan raacaya waa tan uu yidhi. Wallaahi wa billahi wa tallaahi, waa qof aan caan ahay, caan ma ahayn. Dadka caanka ah, dadka aan caanka ahayna sidaas ah oo qurbaha ku nool. Qof caana maxaad u malaynaysaa? Marka 91 aan soo galo uu yidhi, haddana diyaaraddii koowaad tan laygu celinaya wuu yidhi aan saarana.
91.
Aan Maraykan soo galay.
Maraykan buu joogay.
Maraykan uu jooga, haa. Xabsigu ku jira xoogaa yar, 2 sano camal oo xirnaa. 6 sano camal.
Waxaa ku weydiinaa magaalada markaa
Waa la soo celiyaa dadka.
Magaalada markaa dhex socota ka waran?
Magaalada niyahow, farqiga ay qurbaha uga duwan tahay waxaa weeye kaliya wadooyinka, laakiin waa aragtay dee gurigaan deganahay hadda, waa aragtay securitykiisa, waa aragtay suu u dhisan yahay. Micnihii dee ma laga helo qurbaha qaar dad aan deganayn guriga hadda aan deganahay, laakiin dhismuhu waa number one iyo guryuhu siday yihiin. Laakiin dhibka jira wadooyinka iyo qaabka taraafiga, traffic light la'aan iyo boor iyo waddadii oo clean ahayn kaliya. Marka meeshii laga arki lahaa dalka bilicdiisa, halkaasaa bahdilan kaliya.
Waa sax, waa sax.
Markii aad soo baxday iyo haddirta markaa laabatay, isbeddelka aad aragtay meesha ka muuqday maxaa ka mid ah?
Niyo, isbedelka aan arkay, wallaahi been ma laba sheego niyahow. Magaaladu magaalo ay cabsida noocaas ee banaanka markii la joogo laga aaminsan yahay ay ka jirta maahan. Marka aniga aan tagayay dee qoryaal cirtoogtay ahayd magaaladu. Suug baad maqlaysay, dhashiikaa laba dhacayay, baabuurta xabada ee waddada lagu furanayay oo gaarigii waddada ka xiranto dhashiika Cabdibila saaran yahay, laba saal buu kor u ridayay.
Sax, I know.
Hal xaba ma maqlin, shanqar xabadeed ma aana maqlin wallaahi. 9 saacadood aan seexday. Weligay 9 saacadood ma seexan hurdo intaan qurbaha joogay weligay 9 saacadood.
Kashka Snapka waxaa kugu soo diray, fiiri.
Haye, wax kaloo Cuntadii dalkana waa ka helay, sababtoo dee waqti badan kugu dambeysay.
Marka niyo dalka wallaahi. Maya, cuntada niyo reera cunta maahay, waa aragtay niyo, aniga nin bakooradaana.
War hadda hore iga tag.
Cunto badan ma cuno, aniga xaggaas kama.
Yaaba hadda isbeddel weynaa soo sameysay, wallaahi isbeddel weynaa soo sameysay hadda waa.
Soo maaha?
Ha, hadda aada wuxuu
Kashka waxaa kugu soo diray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, dhalinyarada ciyaal Xamar, ciyaal Xamar waa inay wataa, waa inay wataa ciyaal Xamar, sharaf iyo karaamo.
Ma hadda gariiqaana wax walba dhalinyarada ciyaal Xamar loo fududeeyey. Xitaa haddeertaan haddaadan lacag fiican haysan, ma aragta Muqdisho dhexdeeda oo xalfad iyo waxa u socotid, suuda iska soo kireysanaya macnaa kabihiisa.
Maaragtay walaalow, inta waxaas ciidanku ay baxeen.
Hadda Cabdullaahi Kaska.
Laakiin Liicat, laakiin dhinaca
Cabdullaahi Kaska sideed xabo iska bedelaa.
Sideed xabadee $30 lagu soo kireynaya, wuu celinaa maalinta kale. Haddaa jeexdidna wuu kaa gadan yahay.
Oo wallaahi ya.
Wallaahi hadda Jabra iyo Cabdullaahi Kashka intay joogeen waxaa laga yaabaa Muqdisho hal suud bas inay lacagtooda ka baxsadeen, inta kale way soo kireeyeen.
Soo gatoon xaflad iyo waxba u socon, meel baa geysanaya, waa kireysanaya miya?
Garyaqaanow.
Haa.
Garyaqaanow, ninkaas waa i caayay, laakiinse hal mar itusii taabsiyaa sameynaa suudadkaa ma soo anaa soo gatay, lacagteedan kala baxay. Garyaqaanow, ma ninkaas beeluhu waay. Garyaqaanow, waa kuwaana suudadkeyga.
Waxaanoo dhan beriyuu celinaa, wuu soo dhaqay.
Okay, arrinkan anaa aqaan, anaa ayaan qurba joogo, waxaan fahansanay, waxaan anaa fahansanay. Ii kaadi, wuxuu kaamirada ula booday mataqaan? Gabar wanaagsan baa maanta u timid guriga u hagaajiday, kalsooniyu qabaa adag kama yaalaan.
Wallaahi oo bilaaw tala
Hadda Kashko, Kashko, abba ila socda gabadha, laakiin gabar dhulbaata waa gariiqaan ha ku dhamaanay gabadha baabuura wadaa.
Gabar wanaagsan baa maanta u timid oo marka odag wuu iska dhisaya, inta yartaa ka faa'iidaysanaya, guriga nadiif u yahay.
Abba Fartuune, salaan gabar dhulbaanta taa, salaan gariiqaan, salaan.
May ka daa.
Garyaqaana waan ku salaamay adiga iyo dhammaantiinba.
Ina adeer waa kaa qaada, soo dhawow, soo dhawow boqorad.
Mahadsanina.
Sharaf iyo karaamo.
Waan salaamayaa.
Maasha Allah, walaashay balagmaan ba waa wataa, ku dhex turkiisii iska wataa yaa kugu dhac. Qurub ma taagan.
Kashko, Kashko, adiga liicata jabkeyga waa jeceshiin, jabkeyga waa jeceshiin. Gariiqaan in adeer, welcome back saaxib.
Ma baraag, hore u soco, hore u soco, hore u soco, hore u soco, hore u soco baraag.
Waa adag Oo banaanka ku fadhiso.
Waa ku wataa. Maxaa marka meesha ku haysteen hadda? Kolka waa la iska sheekaysanayay miya? Maxaa socday?
Waa Ha, maya, game aan soo dhadheelay, anaa elimination game soo haray, booskeygii ninaa 500 la dul saaray, sababtoo aan cunugaan cashar u dhigi lahaa, Ilaahay badbaadiye caawa. Dee horta
Wallahi ya.
Waa jabraha inaa game soo fadhiisatidna waa rajaynaynaa. Mida kale waa ilowday gamekii hadda habeen dhaweed leefa soo gashay caawa Soomaalida gelin.
Waxaan isdhahay wuu soo galaa.
In Adeer, maya, ma aanad soo gelin in adeero, wallaahi saaxiib, dadka dhalinyaradii dee dadkii iyo wixii aan mataqaanaa is arkaynay ummadii oo dhan Iyo mataqaanaa.
Waxaan kaa hilmaamay. Muqdisho ma joogtaa? Wallaahi oo bilaa leefoo dhan ma xasuusanaysid. Fiiri, asxaabaa kuu imaanee, saaxiibaa raace, familkiya wax aa maanta dhan waa soconaya.
Xilligan bis hadda adinka aan la hadlayo leefka soo gelayo, xilligaanaan jaanis helaba oo habeen tahay dee 11 ka bacdi.
Adig maba adi waxaa macquul ah xaflado iyo maanta dhan lagu wado naftaa kaa dhace.
Oo kashka maxaa taagan tahay? Hagta iska badan ma taagan tahay? Hagta maanta dhan lagu imaanayo
Qabow shaf qabow, laa ilaaha illa qabow.
Waay, horta meel yar waxaa jirta la dhahaya garyaqaan oo luuqa canjeerada ma lagu geeyo, luuqa canjeerada.
Weli lama geeyo.
War maya, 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 war niyo aniga dee niyo si mataqaanaa madaxdii la ila dhaqmay. Adinku kolley adinkoo shacab aad magaalada tagteen, anigu dee madaxaa layga dhigay, waa layga waalay. Aniga waxa layga wato ma aqaano, ilaa haddaan yaabanahay inaade.
Liicatata waa kugu dhacday.
Iska dulqaata, iska dulqaata, wallahi bilaa tala kashkaa yaa.
Inta lasoo dhaweynayo waa kaska, waa soo luuqa canjeerada tubaako ku cabayo, waa arkay.
War ay
Okay, garyaqaano haddeerta Garyaqaano, markii haddeertaan gobollada dhexe markaa kasoo laabatid,
Tubaako ah. Daliya waa maxay? Waa maxay tobaakadu?
Ma laga yaabaa
Caadi xamarka ahaa.
Cabdullaahi kaskaa la dhuuntano, meel yar luuqa canjeeraa jirta, ma fahanto, tubaako la galo.
Waa maxay tobaakadu? Sheekada uu ninkan ka hadlaya weeye bal.
Oo gabdho badan oo qurqurux badan meesha joogaan subaxii aalisayda maba la seexdaba.
Wallaahi niyo aniga kolley magaalada waa ku qancay, waana meel mataqaanaa runtii dee qofkii aan wax kale ka aaminsanaa waddanka markuu yimaado ay nooc kale ku noqonayso. Magaaladu waa deganta, xaaladeeda way fadhidaa hadda.
Waxaan filaa waqti badan waa nala sii joogi doontaa oo safaro. Hadda goor hadda waxaa dhaa 2 maalin kadib waa baxaa.
Haa, may, waxaan tagaa marka hore Galmudugaan tagaa dee Alla idmo.
Okay, marka ma laga yaabaa magaalooyin kale inaad tagtid markano?
Haa, magaalooyin kale waxaan jeclahay haddii ii suurta gasho inaan tago Puntland. Garowe inaan tago.
Jabra jooga, Jabra shidaa meeshaas soka.
Laandheere, laandheere, laandheere dhalay gari waa kaa haya.
Aad iyo aad, maya, reerkaas waa wataa, reerkaas waa wataa, waa laandheerayaal, waa rag badanna waa iskala soo jabnay. Ragaa meesha iskula jirnaa jiray, saaxiibaday ah, rag saraakiila xitaa ku jiray dowladda u shaqayn jiray oo meesha igu jiray.
Halkaas haddaad tegaysid, aad tegis qayb lixaad ka qaadanaya aniga iyo inta mataqaanaa.
Soo maaha.
Kaalinteyda 100% waa ka qaadanaya insha Allah.
Xagee kale naga siyaas leedihi markaa?
Koonfur Galbeed.
Yaa.
Hirshabeel, Hirshabeel.
New Jabra Baydhabo waa jeceliya, mana tago, Ilaahay amarkiisa. Ya.
Niyo in adeer macaano, wallahi adduunka ugu jeclaa Baydhabo, wallahi alcadiim niyo wallahi.
Waa la yaabana wallahi, dhowr maraa kasoo xataa leh oo aadin Baydhabo.
Wallahi Baydhabo waa jeclaa, wallahi waa jeclaa Baydhabo.
Sida Jabra anigu been inaan sheega ma rabo, meelaan u socon malihi waa aadaya, ma ogta? Anigu hadda Galmudugaan u socdaa, kadib markaa kabacdiyaa go'aanka qaadanaya halkaa markaan tago kadib.
Somaliland ka waran? Somaliland ma tegaysaan?
Somaliland miya?
Haddii casuumaad kaaga imaato.
Niyo halkaas waxaa saaran arrin yar. Horta meesha waa la tegi karaa, laakiin dhib baa jira. Dhibka jiraa wuxuu yahay qofkii aad aaday hadda waxaa la rabaa su-aal simple yaraan kutusayaa lii caato nin haddaad tidhaahdid Xamar imaaw, soo ilaa aw dhinto god la geli maysid oo ninkaas garanti ma siin kartid.
Aad iyo aad.
Hadduu qof public figure xabadka kuu garacdo ku yidhaa waa imaanaya, garanti ma haysto. Asagiyaa waxa laga yaabaa in liinta lagugula daro oo asaga aad dhibaato u keentid. Ninkii qofkii aad ku soo degtay inaad liinta gelisidaa laga yaabaa oo liinta kula caabudo. Marka dhibka jiraa waxa weeye dad inaan dhibo ma rabo oo aan dad dee haydaaro geliyo, buuq ku furo, laakiin waa dad wanaagsan. Reer Hargeysa waa dad wanaagsan oo dad Soomaaliyeeda oo dee mataqaan la jimiino waa, laakiin maamulka meesha ka jira
Marka haddii oo qof bigshaada uu ku dhaho markan anaa ku casuumay, casuumad ku imaato, markaas waxa waaye oo qaateen.
Qof maya, qof public figure ma ka yeelayo, qof dowladda u shaqeeya macquul.
Oo bigshaada, haa, dowladda u shaqeeyo bigshaada.
Maya, ciyaalka xaafaddu goday kugu ridayaan, adoo xaflad taagana lagu xidhaya.
Maya, ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafadda.
Xaflad saaraan lagu liinta lagaa wacaya. Halkan dee Xamar qooqantaada iyo afartaada canugaa ka wadataa. Qofkii hadduu kuu yimaado mas-uul ah, qooqantaada iyo tobankaaga wiilaa wadataa, ciduna kuguma soo degdegayso.
Wallaahi aniga
Hadda Muqdisho wadooyinkaa lagu furaa miyaa, gariiqaana wadooyinkaa lagu furaa?
Yaqaano xamar aniga waxaa is leedahay ninkan kashka ah waa usha fiiri. Ani hadda wax igama oqono, waa Yurubaan tegi karaa, waa heli karaa xoolo badan, laakiin niyow magaaladan waxaa ku badana kuu sheegaya, garyaqaanow, ani camal ha noqonin dad munaafiqiin oo been kuu sheegaya kuwa camira. Ani saaidaan igu camiraa, dhibaatada waa iska dhex joogaa magaaladii waa iska jeclaaday.
Hal midaan kuu sheegaa, hal midaan kuu sheeg, hal kelmadaan kale kashkow hadalkaas.
Aye.
Waayan Afrikada aan joogo buufiska uu hayaan, waxaan dhihi jiray aniga Yurub haddaan rabo haddaan aadaa, ciddeena dhanaa joogta, lacagaan ka wataa. Waa marka beri xilligii aan xaaladuhu iga jaajexnaayeen dee buufiska uu yahay, hadda maba rababa qurbee, xilligaasaan dhihi jiray. Marka niga daaj 7 jeeraa video kusoo duubi lahayd hadda Yurub tagtid, hana wareerin annaga. Yurub xagee Yurub ka taal taallaa? Ma annaga rogi rabtaa Yurubta? Soo process ma rabto iyo islaan yaroo qajooca inay kuu dacwooto 6 sanad sanad sugtid oo laba jeer Nairobi ku laabatay.
Baasaboorkayga caadiga oo Soomaaligaan ku tegi karaa, hal visa iga xigto.
Oo interview Kii yaraaye ila qalluucida ahay miyaa ka wadataa?
Ha, wax fahan dee, waddanka meeqaa joogaani? Waddanka maxaan ka shaqeeyaa?
Haa, wixii waa la iskula jiraa. Ha, liindhanaanta waa caadi. Haa, may waa maalmo yar dee, ma dhuuma karti kaas. Ayiidaa dabinkaa ah, haddaad dhuumatid baa lagu garaac.
Waa soo dalxiisaa.
Ayiidaa gooba loo niyow, laakiin waddanka waa la ceebeeyey, kow dheh.
Hee.
Wallaahi inaan been kuu sheegay, waddanka waa la ceebeeyey. Nin corneyl ah oo 2 sano ay Maraykanku tababarayeen, markuu tababarkii dhammaystay xaflad loo sameeyey oo waddanka lagu usoo laaban rabo, dhuunta Canada borderkeedu ka dhacay. Canadaa soo qabatay, waxay usoo dhiibtay Maraykankii oo ka soo cararay. War maxaa ahaydaa layidhi. Markay gadaal u baareen de waa corneyl, showgiisii iyo sawiradiisii iyo wixiisi dhamay mataqaanaa dee koorsada uu soo xirayay uu ka wataa xabsiga ula jaan ku asylumkiisoo tuurtay, uu taagan yahay, war anigu meelaan u laabto ma aqaaniyo, hay wereerinina.
Waana qof tababar culus uu qabo, qof tababar culus la siiyeyna waaye.
Ciyaartooydii Ciyaartooydii qaranka
Haa. Qarashka iyo waqtiga uu dowladda geliyey iyo deeq dhan oo Maraykanka ay ku deeqeen oo qayb ka ahaa, asaga yaa gembiyaba waddanka.
Garyaqaanow,
Marka muxuu dhismi waddanka waa la
ciyaartooydii qaranka aa la waday, ciyaartooydii qaranka aa la waday, ayagiyaa taariiba hadda, ciyaartooy dhan oo qaran loo waday.
Hadda dhow waayaa Masar lee la geeyey, waa meesha jilibka iskaga soo qalaya, way baxeen, badda isku shubeen, Libiya waa dhaafeen hadda.
Okay, gariiqaan, waxaa jirta markuu qofkii imaaday, ma qof shacab camala maarkino mase dowladdu way soo dhaweysay qofkii, mase duurkaada galaa la dhahay?
Maya, war maya, iyagu ma kala jeclo. Haddii qofku marba uu yahay qof aan sharci meesha ku joogin, title-kaa rabta lahaw, ayagu total inay micnaha kula dhaqmaan inay qof si gooni ah haba ka yaabin. Ta markaasaaba daran tahaba dowladdu waxeed ba hadday kusoo galaan, markaasaa daranta waxay u arkayaanba qof dee howlo kala wataba inaad tahay, markaa shacab caadi iska tahaba roon.
Ma hadda gariiqaan waxaa waaye wax walba oo su-aala oo hadda oo la weydiin lahaa lifekiisa ugu hadlaba, aniga ma isbedelayo dhaa, ma fahanti sidaa ahaana. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa sanadahan inaa siyaasadda soo gashaan rajeynayna, hadduu Ilaahay idmo, siyaasadda inaan kugu dhex aragno.
Waa soo dhaweynaydaa.
Niyow Siyaasadda niyo waa dhibaato kale dee niyo, waa ummaddii xoolahoodii aad wax ka qaniintaa laga yaabaa dee niyo.
Hortiisa.
Waxaa iga qosliyey horta, waxaa iga qosliyey intaa ku daawanayay.
Ummadda qaniinaya no.
Waxaa iga qosliyey intaa ku daawanayay habeen hore maraa dhahday ninaan la kulmee, wuxuu ku leeyahay aniga inta waan ka shaqeeyaa, meel yaroo leexsanna waa ka shaqeeyaa. Waa sax, moogta way dhahaa dadka.
Shaqo
Shaqa yaroo leexsan.
Wixiisa iska wataa dee, asaga bishiya wixiisa usoo dhacayaan basoo gurigiisa ka bixinba.
Wallahi laakiin sida saxdaa sheegta, moogtaa, sida saxdaa sheegta, kuwa saaxiibadeenoo badan oo dowladda u shaqeeyo hal shaqo kuma eka wa.
Maya, waxayba kuleeyihiin
Dhalinyarta.
Anigu maya, waan sida.
Maya, hadda waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo wadanka joogo, guryahooda iyagoo joogo horta lacago waali qaato. Midda kale, waxbaa rab inaan kugu daro oo aan rabin in ayadana noo ifisid. Dad caana lasoo kulanto hadda America joogaan oo waxyaaba sameeyaan, laakiinse dhalinyarta hadda Muqdisho joogta oo caanka ah qaar badan aa la kulantay, ma laga yaabaa dad qurbaha joogo inay ka lacag badan yihiin lacagaha soo galo, waxyaabaha ay sameeyaan, haddaa adiga wax indhendheysa?
Niyahow, noloshu horta meel walba waa isku mid oo qurbaha markaad joogtid dakhliga kusoo galaa huwa wadanka dhaqaalihiisa iyo siday wax walba expensive ay wax walba yihiin ay ku baxayaan, ma garata, ay ku baysgaraysan yihiin.
Waxaa laga yaabaa Muqdisho markii $1000 kugu soo gasho, kunkaas dollar inuu kafaata kuu yahay, building kaa badan yahay. Laakiin waxaa lagu yaabaa Maraykan hadduu $1000 kugu soo galo, kunka inuusan asbuuca ku dhaafi karin. Differencega u dhexeeya marka waa taa. Midda labaad, dalkaagi markaa joogtid iyo markaa qurba joogtid waa isku mid ma tihid. Waa la wada eedayaa qofku markuu qurbaha joogo, ehelkii oo dhanaa ku wada xiran, qaaraanka kun ugu weynaa lagu soo qorayaa, meel saraa laga hiigsanayaa macnaha. Halkaana dee ninku waxaad leedahay "Anigu nolosheedaan la daala dhacayaa" aad leedahay, fahmaysa?
Waa sax.
Midda kale niyo qolooyinka Hormuud, horta shalay cilad baa dhacday lifekii kuwa wax iga dhex sameeya. Niyo nimankaas waa ku qaldamay. Realitygaan idiin sheegayaa, shalay intaan maqnaa qadka isagoo xunaan ka tegay lifeka intaana soo gelin. Guriga madaxweyne waxaan tegey Qoorqoor oo ka degan yahay Xamar. Guriga markaan tagaan soo laabtay kadib aan lifeka soo galay, asagoo internet lahaynan ogaa. Way waceen, waxay dhaheen ninkaas nala jooga meesha la rabaa life inuu ka galo, waa inaa internet u xirtiin. Way ii yimaadeen, wifi ba ii xireenba. Nimanka markaan galayo aa arkaysid, wifi ba ii xireen saac daqiiqada ka hor guriga ka baxeenba in telefoon la ii keenay ma arkaysid wax ka aqrinayay.
Maba ogeenba marka.
Anigu maba ogeynba. Wifi waxay ii keeneen fiber optic ah oo straight ah ii xireenba, cable ah.
Ha, because internetkaada wuu fiicnaa, internetkaada wuu fiicnaa marka, wuu fiicnaa.
Wiilashii
Garyaqaanow, dad badanaa yaabeenoo, laakiin Africa markii la dhaho ma aragtay Africa.
Ha, laakiin waa in wax lagu habeeyo.
Wallahi Soomaaliya ugu internet fiican.
Isbuucan bis waa gareeqaan, anaga isbuucaan aan ahnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wadankan liicaata hadda Kenya ka degay maal isbuuc oo noo imaanaa, waa naga tagaa, Kenya ku mashquulsiiya ka waran.
Dhicaat wuxuu Kenya u degan yahay ma sheegaa?
Sax, sida.
Qof yaroo isku dhuuqaa meesha ku xirto Kanada joogta no ku dacwoona camal odaga bunjiyaa la gashay.
Waa ilo daran, waa ilo daran tahay.
Bunjiyo iskaga jiraa asaga, wuxuu iska naawilaa.
I know it, I know it.
Subax dambe wuxuu ku leeyahay
I know it, Garyaqaanow, hadda
"Welcome to Canada," na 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 iyadoo loo saaray.
Haddaa soo laabatay, xabad maa hore ka bilaabay wax xataa.
May, laakiin
Maya wallahi, na na yar iyadoo loo saarayaad arkay hadda dhow u fiirso.
Aw ninka la yidhaha Lii Caato barnaamijka oo Riiqaan ka hadlay oo dadka labada telefoon wata markano anaa beri dhexda Soomaaliya tagay mogta, markaas waxaa arkay dadkan oo laba telefoon wata, marka waa la yaab.
Qofaan business lahayn muxuu laba telefoon ka wataa? Yaabaa dhacay.
Maraykanka iyo Yurub haddaa aragtid qof laba telefoon wato ama saddex telefoon wato, howlo kaloo ku jiraa moogtahay.
Howlo kale ku jira. Haddaa xataa laba telefoon annaga waa wada, anay dadka caanka waa wataa, laakiin labada telefoon midaa ka tegaysaa, ma wadanaysid, magaalada u qaadan maysid. Soo maaha? Midaad ka daaratid waa haysanaa, gurigaan uga tegi jiray, macnaha ma qaadan jirin. Laakiin qof maqaayad u qaadanaya laba telefoon ka waran, oo labadii telefoon midba mar qabanaya haddana waa yaabaysaa.
Wallahi aniga ayagoo shiida taleefanka waxay saaranayaan bisha iska saaranayaan, u fahanti? Adoo wax uga baahan oo ninkaan caawa soo wareeji taleefankaa 30 mar wacay, 30 mar taleefankana waa u xiran yahay, wuxuu yahayna male.
Maya, Maya, ani hal waxaa aamini karaa
Aniga ana ka dhex gale Aliicaatow, Cabdilaa Kashka luuqa wuxuu igu soo qoraa qolka suga ka dhig.
Waryaa, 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 waa taa diinta ka baxaa, waa deg naagi oo naagu dhaw, deg deg deg, waa taa diinta ka baxaa inaan dhihin, waa taa diinta ka baxaa cunuga jaaniskaasuu raadinaya.
Waa fahamsanahay.
Hadda aniga fiiri gareeqa ninkaan iga qabadee, wallah waa i ceebeeyey.
Marka soo celi, soo celi odaga, soo celi, soo celi odaga, Soo celi odaga,
soo celi, soo celi ninka adaga. soo celi, ceeb waay.
Dee iga qabta dee.
Soo celi.
Niyo horta
Waa la hadlaya, soo celi.
Dee saaci waa
farqi yaro u dhexeeya qofka caanka ah ee qurbaha jooga iyo kan dalka jooga, farqi u dhexeeyana wuu jiraa. Farqiga u dhexeeya qofka dalka jooga iyo kan qurbaha jooga ee caanka ah, shaashada un wixii looga arka mooyaane, real life-ka qof caana inuu yahay iskuma haysto qofka qurbaha jooga. Sababtoo ah waxaa laga yaabaaba inaad shan qof inaad aragtidba maalintii oo Soomaaliya, dadkan kale oo dhan ay ajnabi yihiin.
Ha, aysan ku aqoonin.
Halka Muqdisho aad dhuumanaysid.
Yacni caanimada waxaad dareemaya qof aadan aqoon markuu ku yidhaha hebel soo maaha, dhabar kaa taabto. Laakiin haddaan qofba kula hadlin ka war, maanta dhan aad ka socotid, caana isku
Weliba.
Taas xanuun.
Xaggan laakiin maaska inaad qaadatid weeye, koofi markaa magaalada aadaysid oo aad ilaa moogtahay taagtaagaa lagu gelinaya, waa lagu salaamaya, sawraa lagula gelaya, waa lagaa waalaya, waa.